Sheeko wasmo. Gabdhan waxaa qabo ninkaas caddaanka ah. Waxa ay manata soo aadeen si ay isku diiwaangeliso gym. Ninkeeda waa ganacsade, waxa ay dhahdo waa uu sameeya. Waxa ayna ka codsatay gym ay macallin ka yihiin laba nin oo madow. Waxa ay soo galeen xarunta. Ninka caddaanka ahna ee qaba gabdha bannaanka ayuu moobil ku isticmaalaya. Gabdhana gudaha ayay ku jirta, waxaana la hadlaya macallinka gym-ka. Waxa uu u sheegaya shuruucda gym-ka iyo waxa laga rabo. Marka hadalka dhammeeyeen, waxaa meesha isku soo haray mid ka mid ah macallimiinta iyo gabdha. Waxa ay dhahday, "Aad aya u qurux badan tahay, naagtii ku hesho waa nasiib badan tahay." Macallinka wuu dareemay in ay qofta qooqan tahay. Waxa uu dhahaya, "Ninkaaga ayaa hoos jooga, yuusan ku maqlin." Waxa ay dhahaysa, "Waa oday kaas, 2 bil ima taaban ee wax mayga qaban karta?" Waxa uu dhaha, "Amaa qof u sheegaysa?" Waxa ay dhahaysa, "Aniga miyaa isfashilaya, sidee qof ugu sheega? Mida kale ani gym ma rabin markii hore, adiga ayaan ku gaad."